Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allaahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, sidii aan ku ballansanayn caawa oo aan idinku idhi hal saac kadib ayaan waxaan soo gelahayaa live, iima suurtagelaynin. Markaas aan idiin soo qorayay waxaan ugu tala galay, waxaan joogay meel fogaan joogay, dad badanna waa isla joognay. Saas darteed ayaa iigu suurtageli weysay horta inaan laakiin waxaan go'aansaday inta aan xaafadda u soo socdo inaan mataqaanaa muxuu ahaay aan wixii aan ku talagalay iyo wixii aan arkay oo qaladaada inaan mataqaanaa aan istusaaleyno. Sideedana waa dhibaato qaladaad badan oo waxaa jira ku saabsan dhanka brotokoolka oo dhacay. Markii qalad brotokool uu dhaco, waxaa weeye eeddeeda mas-uulka markaas ayaa iskale, laakiin yay ku dhacee waayo. Mas-uulka waxa uu wataa oo uu huwan yahaa waxay tahay magacii ummadda Soomaaliyeed. Marka qaladkii ou galo, adiguna waxaad leedahay saameynteedaad leedahay, waayo haddee waa ninkii mas-uulka ahaayo qarankii matalaayo oo adiga ku matalaayo waayo, ma og tahay? Oo dee qofku ma og tahay, qofka markii brotokoolkiisa la ilaalihaayo, dad caadiyo iska caadiya brotokoolkooda lama ilaashan, laakiin waxa brotokoolkooda la ilaashaa waxay tahay de qofka mas-uulka marka uu yahay waa ka dhib badan tahay taas. Iga raalli ahaada, waxaa si xun ii haya samboor xun ayaa si xun ii haya. Sidaan uga imidba Caabuud Waaq. Runtii intaan Caabuud Waaq joogay, alxamdulilah, hawe caafimaad qaba ayaan joogay. Wax haba yaraatee samboor ah iyo wax problema lama kulmin. Xamar haddaan soo galo, waa kana samboorka, waxaad moodaa inuu eeraboorka Aadan Cadde ugu sugaa. Maalintaan Xamar soo galay, wallaahi maantaan ka baxay oo aan wareeg ka aaday oon xoogaa yar roonahay, laakiin Xamar ba imido waxaad moodaa inuu samboorkii igu sugaya meeshaan. Alxamdulilah, laakiin waa ka caafimaadana insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabay, walaalahayow, inaan istusaalino waxyaabo badanoo jira. Khaasatan waxaan rabaa caawa inaan dul istaago shirkii jaraa'id ee uu shalay qabtay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliyeed. Ayaan rabaa inaan dul istaago. Maxaa qaladahoo ka jiray shirkaas jaraa'id? Maxaa lagu saxnaa? Siduu ahaa shirka? Maxaa laga dareemi karay qaabka u dhacaya shirka jaraa'id? Maxaa laga dareemi karay weeye waxaan rabo inaan horta isdul istaagno. Saad og tihiinba, iga raalli ahaada, sida aad og tihiin, haddii aysan jiri lahayn dhallinyaro iyo gabdho Soomaaliyeed oo xaqa u heelinaya oo dalkooda difaacaya, haddii aysan jiri lahayn oo habeen hore lafray oo soo jeeda iyagoo ku dagaalamaya, qof walba gurigiisa soo dhex fadhiya ka dagaalamaya, waxay sababtay in qoladii Kenyaatiga ahayd wixii ay wadeen iyo waxa ay rabeen iyo waxa statementiga ay ku soo saareen oo State Houseka Kenya uu soo bandhigay iyo wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxay gaarsiisay in shacabka Soomaaliyeed markii ay arkeen meesha ay marayaan temperaturkooda ama casabadooda ama xanaaqooda, qoraalka ka soo baxay State Houseka oo laga been sheegayey kulankii asiga ra-iisul wasaaruhu ay qaateen Uhuru Kenyatta, dagaalkii la galay, waad ogtihiin inay Kenya lagu qasbay Inay bixiso qoraalkii ay soo dhigtay. Taas waxaan ugu dan leeyahay marka waxay tahay, shacabka Soomaaliyeed waa inuu mar kasta feejignaadaa, waayo isku duubnadii iyo wanaaggii aan habeen hore aan samaynay waa midda aan guusha ku gaarnay, oo aad og tihiin in isla markiiba Kenyaatigu ay runtii ay dhibsadeen, qaarkoodna siyaasiyiintooda ay sheegayaan taageerayaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kacdoon ka sameeyey arrintaas iyada ah ayaa sababtay in Kenya ay ka bixiso qoraalkii ay soo gelisay bartooda Twitterka iyo Facebooka State House of Kenya ah. Marka haddii saas laysugu xirnaado, waad ogtihiin guusha la gaari karo. Xalina waataan la hadalnay ra-iisul wasaaraha oo aan u sheegnay kuna toosinay marinkii uu lahaa inuu seegay, laakiin waxba dhibaataa hadda aan laga qabin mar haddii uu qadiyaddii ugu weynay dalka uusan fara gashan. Isku soo duuduubo, waxaan rabaa marka inaan kor istaago shirkii jaraa'id ee uu qabtay wasiirka arrimaha dibadda. Maxaa ka qaldanaa? Waa taas. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay ila dhegaystaan. Kolleyba codkaygu waa gaari doonaa wafdiga Soomaaliyada Nairobi jooga iyo wasiirka arrimaha dibadda. Kolleyba hadalkaygu waa gaari doonaa, anaa og. Waxaan rabaa inaan sheega marka waxyaabaha qaladaadka oo la galay inaan sheegaan rabaa. Ugu horrayn, markii wafdi dal yimaado ee dalkaas uu yimaado, xukuumaddaas uu u yimaado, wada hadal uu la galo oo ay wada shiraan, waa caado in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas ama wasiirka arrimaha dibadda ee martida ah inuu haddii culeysaad ay jiraan ama dadka uu matalayo ay wax kale aaminsan yihiin, inuu shir jaraa'id qabto una sharaxo waxyaabaha midmadowga ka jira, inuu dadka u sharaxo. Waa wax caadi oo dhaca waayo, laakiin waxaa weeye sidee ku dhacdaa waayo? Ma sidii doraad uu u qabtay wasiirka arrimaha dibadda miyaan dhihi karnaa waa shir jaraa'id, mase waxaan dhihi karnaa kulan ujeeddo gaara leh oo dad gaara ay ka soo shaqeeyeen ayuu ahaa? Aan kala qaada marka. Shir jaraa'id marka la qabanayo, waa kow, afhayeenka dowladda ee wafdiga la socda ayaa waxaa ugu horreysa, marka ugu horreysa laga rabaa, maadaama uu afhayeenku dowladda la socda asalkiisu uu weriye ahaa, inuu kow marti qaado, u yeero weriyaasha meeshaas goobtaas jooga, kuna wargeliyo oo uu yidhaahdo saacadtood saacaddaas marka ay tahay wasiirka arrimaha dibadda ayaa wuxuu qaban doonaa shir jaraa'id, dhammaan weriyaasha iyo saxaafadda waa u furan yihiin inay ka soo qayb galaan shirkaas. Waxay ku soo xaadirayaan goobta uu ka dhacaayay shirkaas jaraa'id nus saac ka hor inay ku soo xaadiraan. Markii wasiirka uu shirkiisa soo dhammaysto ayuu wuxuu soo istaagayaa meeshii loogu tala galay oo uu ka jeedin lahaa wixii ka soo baxay shirkaas, isla markaasna saxaafaddu waxay weydiinaysaa markaas wixii su'aalo ah ayay saxaafaddu weydiinaysaa. Saxaafaddu marka qaab noocee ah ayay ku weydiinaysaa su'aaluhu? Waa su'aasha meesha tale oo la raba in aydan la macneeyo. Waxay ku weydiinaysaa waxay tahay, ninka suxufiga ee raba inuu markaas qofkaas shakhsigaas wasiirka ah su'aal weydiiyo, kow, waa inuu sheegaa magaciisa. Labo, waa inuu sheegaa idaacadda ama wakaaladda wararka uu ka socdo. Waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo: anigoo hebel hebel ah ee kana socda idaacadda Heblaayo, anigoo hebel hebel ah kana socda wakaaladda wararka Reuters, anigoo hebel hebel ah kana socda wakaaladda wararka AP, anigoo hebel hebel ah kana socda VOA, anigoo heblaaye heblaaye ah kana socda BBC, anigoo heblow heblow ah, kana socda Universal TV. Sidaasaa horta laga rabaa, sidaasina su'aaluhu ay ku weydiin karaan. Waxaan rabaa marka Soomaaliya, shirkii jaraa'id uu shalay uu qabtay wasiirka arrimaha dibadda, qofkii fiirsadaa fiirsaday, waana laga heli karaa, boggeyga waa ku jirtaa. Waxaad arkaysaan kooxo dhallinyaro ah oo la soo aruurshay oo la soo abaabulay ayaa goobta la keenay, oo aan sheegaynin idaacadda iyo wakaaladda wararka ama TV-ga ay u shaqayhayaan ayaa meesha la keenay. Kow. Tan labaad oo aan raba inaan dul istaagaa waxay tahay, waxaa meesha la keenay gabdho Soomaaliyeed oo ganacsato ah, oo gabdhihii ka baayac mushtarig jiray jaadka ah ayaa meesha la keenay. Ujeeddada meesha loo keenay waxay ahayd inay dowladda Soomaaliyeed ay dareensiiyaan gabdhahaas. Gabadhu weriye maaha, wasiirku shir jaraa'iduu qabaha. Waxaa laga raba goobtaas inay weriyaal yimaadaan, oo sida idiin sheegay weriye kasta title uu leeyahay. Laakiin gabar dhahaysa aniga waxaan ahay ganacsato, jaadkaan ka ganacsadaa, waxaan rabnaa maadaama hanti badan jaadkan ay noogu maqan tahay, naga xayran tahay, waxaan rabnaa inay dowladda ay mataqaanaa arrinta jaadka ay kala heshiiso dowladda Kenya si jaadka noogu furo. Waxaasoo dhan aad arkayseen ee aan marin dariiqii shir jaraa'id aan marin, waxaan ii soo baxday markaan isku dhufdhufsannay, waxaa noo soo baxday inay ahaayeen abaabul la rabo in berri waddo lagu furto oo la yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed ee Kenya ku nool ayaa codsaday in jaadka la furo. Dadka hadlaaya ee dhahaya jaadka ha naloo furana waa waxaa waaye dowladda Kenya afkeeda ka ilaashahe. Dhegeyso, waxaa la rabaa inay Soomaalidu ka timaado oo ay Soomaalidu tidhaahdo jaadka naloo furo. Si taas u dhacdo, marka ay taas u dhacdo, shirka jaraa'id wuxuu ahaa ku talagal wasiirku uu ku talagalay kuwa soo diyaarshana ay keenaan dad raba in jaadka la fasaxo. Dhegeysta, waa fahamteena umalayha. Haddii saxaafad ay meesha joogi lahayd, sideedana shir jaraa'id oo wasiir qabahaya saxaafad unbaa goobjoog ka ah, saxaafaddaasoo nin walboo wariyaana title-kiisu wato. Laakiin dad shacbiya oo ganacsi sheeganaya shirka jaraa'id kama soo qaybgali karan, waa ka mamnuuc, waa mamnuuc, waa mamnuuc. Waxay gaar u leeyihiin ayagu inay gaar ugu tagaan markii uu ay la kulmayaan jaaliyadda, inay inta la kulmaan farta taagtaan dhahaan anagu saasaan rabnaa. Laakiin goob leeyahay shir jaraa'idaan ku qabahaynaa, dowladda Kenya wixii aan ka hadalnay ayaan ka hadlaynaa, ee aan weriye la joogin, oo aan weriye magac la joogin, oo aan caddayn, ee aan dhehayn anoo ah weriye ka socda idaacaddaas, anoo ah weriye ka socda TV-ga heblaayo, anoo ah weriye ka socda AFP dhehaynin. Dee waxaan u aragnaa inay tahay, Soomaaliya, abaabul la rabo in waddo lagu furto, in la yidhaahdo waa in jaadkii dib loo furaa. Waayo waxaan la yaabay waxay tahay shir jaraa'idoo la qabaha weriyaal la marti qaadan arki jirree, dad ganacsataa inta la marti qaado wasiirkii ay weydiihayaan su'aal ah jaadka goormaa naloo fasaxa. Waxaa meesha iiga cad oo ka caddaatay abaabulkaas inay dowladda Kenya ay lug ku leedahay oo ay rabto in wafdiga Soomaalida pressure lagu saaro, oo ay Soomaalidu ay yidhahdaan jaadkan u baahan nahay in loo fasaxo, ganacsataan nahay, waa lacag la'aan nahay, jaadkeenni, jaadkeenni, jaadkeenni. Waa taas, ogaada Soomaaliya, waa waddo taas in la maro. Waxaan caddaynayaa marka wasiirka arrimaha dibadda haddii brotokoolkiisa lagu cayaarana waa gaar, haddii uu og yahana waxaan u sheegayaa inay shacabka Soomaaliyeed soo jeedaan oy og yihiin. Shalay shir jaraa'id ma uusan qaban, waxay ahayd olole dadka mataqaanaa la rabay in dowladda culeys lagu saaro oo la yidhaahdo dad shacabkii ku noolaa Nairobi ayaa sheegtay dhibaatooyin, problem, si jaadka loogu fasaxo. Waa abaabul dowladda Kenya ay waday.
Isla markaasna lagu meelmarsiiyo furidda jaadka. Waxaan rabaa dad baa wax iskaga qaldan yihiin hadda meeshan oo si qaldan wax u soo qoraya. Waxay ku leeyihin jaadka Etoobiya. Annaga iyo Kenya waxaa naga dhexeeya khilaaf aad u xun. Kenya waxay faragelin toosa ku haysaa gudaha dalka. Kenya waxay dhibaatooyin ka geysataa xuduudaha Soomaaliya. Shacabkay ku leysay, xoolihii bay ku leysay, taawaradii isgaarsiintii Soomaaliyeed oo aaggaas ka dhawaaya burburisay si ay shirkadahooda Safaricomka ay dhulkaas ugu shaqeeyaan oo antoonin Safaricoma xadka la soo gasho laga taago Dhoobley iyo Ceelwaq iyo laga taago ayaa horta Kenya qorshaheedu yahay, oo meeshaas ay ka suuliso shirkadaha Soomaaliyeed. Waad ogtihiin dhibaatada ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed ee degan xuduudka degan. Kenya iyadaa maanta noo baahan, anigu maanta uma baahnin. Maanta Kenya iyadaa noo baahan. Qof walboo Soomaaliya inuu ogaada loo baahan yahay. Saas darteed markay dowladda Soomaaliyeed aragtay dhibaatada Kenya ay nagu hayso iyo faragelinta ay nagu hayso joogtada ah, ayay dowladda Soomaaliyeed waxay ugu dhigtay cunaqabateen in laga joojiyo jaadka, because wax kale oon ku argoosanno maba hayno. Marka aan cunaqabateentaas iyada ah waa midda ay Kenya la cabaadda marka oo dhibaatadu ka soo gaartay banaanbaxyada iyo shoobaraha iyo dhibka iyo buuqa iyo hoosdhaca dhaqaalaha Kenya ku yimid iyo dhibaatada shaqala'aanta Kenya ka dhacday. Waxay ahayd qalab aan kula dirirayno joojinta jaadka. Waxay ahayd awoodda aan kula dirirayno maadaama annaga ay dhibaatooyin nagu hayso oo ay faragelin ku hayso, oo aad og tihiin inay dalka ka shaqaynayaan burburkiisa iyo dhibaatadiisa oo ay faragelin toos nagu hayso. Saas daraaddeed markay taasi dhacday, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku noolaa jaadka. Maadaama jaadka Kenya la joojiyey, ganacsadii qaarkood waxay u wareegeen inay Etoobiya ka soo qaadaan jaadka. Kaasaa sababtay marka Etoobiya facalaqeer gaara u sameynayno oo jaad ugu soo qaadahayno ma jirine. Dadkan Soomaaliyeedoo daroogadaas jaadka laga maareey waaye ayaa haddana aaday inay jaadka Etoobiya soo qaataan. Wuxuuna waa darooga, waa ogtihiin. Dadka nagina daroogadii Alle ku ibtilayay. Saas darteed ayaa keentay in jaadkii Etoobiya uu dalka yimaado. Kow, ha yimaado jaadka Etoobiya. Anaga Etoobiya maxaa hadda maanta waqti xaadirkan dhex taagan maxaa naga dhexeeya? Waay wax haba yaraatee oo dhibaataa aan isku qabno lama arko. Iyadaa isku dhex buuqsan, iyadaa isdilaysa, dagaal iyagoo ka socdaa, faragelinteenna xoog uma hesho. Shalana waxaa waaye maamulka hore Tigreega markii la bedelay oo Abiy yimidna wuxuu yidhi waxaan rabaa deris wanaagaan rabaa. Ujeeddada oo u yidhi deris wanaagaan rabaa waxay ahayd wuxuu ogaa in qoladan Tigreega ah ee meeshan joogta inaysan ogolaan doonin in maamulkiisa uu shaqeeyo. Saas daraaddeed haddii waddamada deriska la ah uu colaad mataqaanaa ka samaysto ay isku xumaadaan, wuxuu ka baqay in Tigreega ay berri ay dabada la geli karaan waddamo deriska ah oo halkaas ay ka soo qaadi karaan duulaan iyo jabhadeen. Asagoo taas ka duulaya ayuu wuxuu go'aansaday in waddamada deriska alla ah inuu nabad kula noolaado. Taasaana keentay inuu annagana nabadgeliyo oo faragelintii nalagu haayey ay nagu haayeen, waayo wuxuu ogaa dhibka ku soo socda. Saasoo marka waxay keentay inuusan cadaawad ka abuuran geeskan Afrika ee uu ka nabad galo. Waayo hadduu cadaawad abuurto waxaa waaye waxay helayaan mucaaradkiisa, waxay helayaan dhul ay beri ka soo duulaan oo deris la ah, waxna uu iska qaban karin. Saas darteed ayaa keentay Etoobiya marka inay bannaanka Ilahay naga marto. Jaadka Etoobiya ka imaanayana dadkii jaad ka ganacsan jiray oo ku dhaqnaa ayaa maadaama ay ogaadeen kii Kenya in la joojiyey, ganacsigoodii qaar ka mida u wareegeen. Saas jaadka ku keena kuwii Xamar ka ganacsanayey, kuwii ilmahooda ka biilahayey, naagihii sii gadaayey, kuwii sii qaadahayey. Sidaas horta ay ku timid ujeeddo laga leeyahay jaadka Kenya. Ujeeddan u xilina kale Etoobiyan qaadahayna ujeeddadu meehene. Jaadka Kenya waxaa loo joojiyaa waxay ahayd inaan ku cunoqabatayno Kenya, kaga argoosanno dhibaatada ay nagu hayso, faragelinta ay nagu hayso iyo Xasuuqa iyo maatada ay dadkeena u geysanayso Soomaaliyeed iyo burburinta taawarada isgaarsiinta shirkadaha Soomaaliyeed ee Hormuud iyo Telesom. Waxay kaloo lagu culisaarayaa waxay ahayd iyadoo dhul lagu sheeganaysaba, baddina lagu sheeganaysa oo ay leedahay badda anaa iska leh. Waxaasoo idil ayaa keentay marka Kenya in lagu canaqabateeyo oo xaaniyaha lagu qabto. Saas darteed marka waxa maanta ay Kenya la ordaysaa waxay tahay, wafdiga u soo diraysaa waxay tahay in doorashadii dalkooda uu ku soo fool leeyahay, la kaambeyngareyhayo. Madaxweynihii mar uu tegey Uhuru Kenyatta degmada gobolka Meru oo jaadka ka yimaada, dadkii deganaa waa ku bannaan baxeen. Waxay ku sameeyeen bannaanbax. Waxay yidhaha: "Annagaa qadayna, waa baaba'nay, dhibaatadaasna adaa ka mas-uula. Waxaan rabnaa inaad ummaddaas dariska nala ah aada la heshiisid si jaadkuna lagu fasaxo. Haddii kale soo maahan madax adiga kaa fiicanoo dadkaas ay fahmayaan oo faragelinta iyo dhibaatada ku haaya, madax aan faragashanayn oo fiicana annaga aan doorahaynaa." Saasaa waxay keentay dowladda Kenya baryootanka iyo galgalashada iyo tuugmada ay madaxdeenna ay baryayso. Taasaa la ogaado Soomaaliya. Marka ninkii raba inuu xarigaas ku xiran Kenya raba inuu ka soo daayo, raba inuu jaadka u fasaxa raba, waxaa laga rabaa waxbaan kala qaadanaynaahe aan wax isdhaafsiisanne, iyadu ma ogoshahay inay naga dayso faragelinta? Kow, iyadu ma ogoshahay inay joojiso xasuuqii dadka Soomaaliyeed ee xuduudaha degan? Ma ogoshahay inay magdhow ka bixiso dadkii Soomaaliyeed ay dhibaataysay oo dhintay oo dhaawacday oo disho sida gardarrada ay ku dishay? Diyaar ma u tahay inay Kenya bixiso xoolihii iyo geelii iyo lo'dii arigii ay diyaaradu xasuuqeen iyo dadkii Soomaaliyeed? Diyaar ma u tahay dowladda Kenya inay bixiso, ay magdhow ka bixiso shirkadihii isgaarsiinta oo ay burburisay taawaradooda, anteenooyinkoodii oon ogna lacagta ay ku fadhiyaan iyo xarumahoodii ay baabi'isay, cagta marisay? Raalli ma ka tahay inay ka bixiso magdhow? Isku soo duubo, Kenya ma ogoshahay inay naga dayso faragelinta? Kenya ma ogoshahay in ciidankeeda gudaha Soomaaliya jooga laba mid ay noqdaan: inay kala baxdo ciidankeedii, ay xuduudda ay geysato, iyo inay la sinaadaan ciidamada kale AMISOM dalka jooga oo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyeed ka amar qaata, lana howlgala ciidamada Soomaaliyeed, inay ciidankeedu ay ka amar qaadanayaan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyeed iyo saraakiisha Soomaaliyeed ee joogta? Ciidanka Soomaaliyeed iyo ciidankooda talis mataqaanaa guud oo ay ka amar qaataan loo sameeyo, oo ciidamadaas ay ku shaqayn doonaan rabitaanka dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah iyo wasaaradda gaashaandhigga. Intaas ma ogoshaha? Waa su-aashu. Intaas hadday ogoshahay, waxaa laga rabaa madaxda Soomaaliyeed xagga joogta inay intaas oo arrimood ay maanka ku hayaan. Waxaan ognahay ciidamada Kenya inay lug ku leeyihiin dhoofka dhuxusha iyo geedaha la jaraayo oo dekadda lagu dhoofiyo, inay sheerkiina ognahay. Waxaan ognahay wax badan oo aanan oggolayn inaan goobtan ka sheego ciidamada Kenya ay ka shaqeeyaan ayaan ognahay. Marka intaasoo dhibaato ah iyo intaasoo problema ayaa inagu Kenya nagu haysay. Kenyana hubka aan kula dirirayna keliya wuxuu ahaa inaan ka joojinno jaadka. Marka waxaan aan rabaa inay shacabka Soomaaliyeed ogaadaan shirkii jaraa'id ee shalay la qabtay ee wasiirka arrimaha dibadda u qabtay ma uusan ahayn shir jaraa'id, mana buuxin shuruudihii shir jaraa'id, waayo wuxuu buuxin lahaa markii goobtaas ay joogaan weriyaal u shaqeeya idaacadaha iyo telefishinada. Su'aal kastoo la weydiihayana wasiirka arrimaha dibadda inuu weriyuhu magaciisana sheego, taytalkiisuna sheego, idaacadda u shaqeyhayana uu sheego ayay tahay shirka jaraa'id. Laakiin shir jaraa'id maaheene, dad waxaa la keenay dhallinyaro ahoo suuqa laga soo aruurshayo ku andacoonaya keliya jaadkii gormala fasaxa, jaadkii, jaadkii, oo aan ognahay inay tahay qorshe ay dowladda Kenya ka dambeyso oo la yidhahdo shacabka Soomaaliyeed ayaaba u baahanba jaadkii. Waa intaas waxa aan rabay inaan sharaxo oon shacabka Soomaaliyeed aan gaarsiiyo. Indhihiinu ha koreeyaan. Qof walba Soomaaliyeed wargeysyada ka soo baxaya dalka Kenya indhaha lagu haayo. Saxaafadda Kenya meel kasta waxay qorayaan hala ogaado. Wargeysyada kale ee bariga Afrika ka soo baxa ama qaaradda Afrika, sida African Standard iyo Nation of Africa iyo isha ha lagu haayo. Hadba wixii jira halkaasaan ka arkaynaa. Markaasay waxay tahay inaan ka hadalno oo aan naqdinno. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, meel kastaa joogtaan, gacmaha aan isqabsanno. Soomaali waa mid, dalkeennu waa mid. Waxa aan difaacanaynaa waa ciiddeenna iyo carradeenna iyo sumcaddeenna iyo sharafteenna. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed. Hadduu xumaado oo dariiqaas ka xuma, dariiqaas annaga aan ku taagannahay oo wadaniyadda ah oo dalka ah, haddii uu ka leexdo, de annagu ma rabno. Taasaan caddaynaynaa. Waxaan rabaa saas u leeyahay waxay tahay, dad badanaa su'aal i weydiinaya mar kasta: Farmaajo hadduu dariiqaas wadaniyadda ah ee xafidaadda dalka ah ee xuduudaha Soomaaliyeed iyo dhaqaalahanaga iyo sumcaddannaga iyo qabkannaga iyo sharaftanaga haddii uu ka leexdo madaxweynuhu, annagu ma rabno. Warkeennu waa cadyahay. Waxaan rabnaa annaga qofka Soomaaliga ah ee qadiyadda Soomaaliyeed leh, ee qab Soomaaliyeed leh, ee dalkiisa iyo diintiisa iyo calankiisa u dacada kaan u baahannaha waa kaas oo aan sheegayno. Rooblana gaar uma necbinin, Farmaajona gaar uma jeclin. Rooblana gaar uma jeclin, Farmaajona gaar uma necbin. Waxaa annagu aan rabnaa oo aan taageeraynaa waxay tahay nin Soomaaliya oo muwaadina oo aan tuug ahayn, oo aan qadiyaddiisa iibsanayn, oon qaranka iibsanayn, oo diintiisa iibsanayn, oon baddiisa iibsanayn, oo dhulkiisa iibsanayn ayaan u baahannaha. Kuwii tuugada ahaayo hore u soo xadana waa aragnaaho, waa naqaanaa, ma rabno maanta. Waa kuwaas meelaha meehanaabaya. Cid xil dhiibanaysa iyo cid wax siisanaysana iyo cid doorahaysana ma jirto. Afar qofoodoo qabiil ku daba taagan, qabiil ku daba taaganna hadda meel ma gey karaan, ma gey karaan meel. Taas weeye hadalkayga, intaasaan ku soo koobaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, hurdo caafimaad. Aniga waxay ii tahay 12-kii iyo barkii habeennimo ay ii tahay. Waxaan idin leeyahay habeen wacaan wanaagsan. U taagnaada difaaca iyo qaarnimada ummadda Soomaaliyeed. Qof walboo Soomaali ahna magacaaga ilaali. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.